Aniga shaqadan waxaan soo galay anigoo jira 14. Shaqadan dhibka ii geysatay waxaa waaye cidda dhankeeda.
Waa baalashle 14 sano jir oo ku sugan xerada qaxootiga ee Xagardheer.
Aniga waxaan imaaday qaxootiga anigoo 2 sano jiro. 2da sano markaan imaaday, aniga waxaan iskuul waxaan galay 2013da. Waxaan ka baxay laakiin 2017ka.
Maxamed Cabdulaahi Cabdulqaadir wuxuu xeryaha qaxootiga soo galay isagoo aysan la soconin labadiisa waalid oo aada u daayar.
Iskuulka markaan ka baxay, iskuulka dan ayaa ugu soo baxay, dantiina hadda ma helin ilaa hadda. Ilaa waxaan laakiin suuqa markaan soo galay shaqo ayaan raadsaday, shaqadii casee ay noqotay. Marka xaafadda waxaan joogay laakiin walaashii gurigeeda, walaashii weyn macnaha, ayadana waxay dhahday iskuul ii geysay marka koowaad, marka labaadna waxaan ka codsaday ii diiday. Markay ii diiday aniga waxaan ku fikiray inaan shaqaysto. Markaan shaqaystana waxaan shaqaystay meelaan dhigtaa, waxaan waa ka cunaa marka.
Nolosha ayaa ku adkaatay, kadibna wuxuu bilaabay xirfadda kabacasaynta.
Oo tahay dhibkaas. Haddaan hooyadii aabahey la joogi lahaa saacadan caseeye waxaa ma qaadi lahayn, laakiin ficilka iskuulii waxay dhigtaan waan arkay hadda waa kaa. Ani marka dhibaatada ii geysatay waxaa waaye caseeyahan meelaan seexday ma haysto, gurigan jiifto ma haysto. Marka gumeysi waxaan ku jiraa. Marka haddaan gumeysigan ka baxo insha Allah ama iskuul inaan aadaa laga yaabaa. Marka intaas waa.
Maxamed ayaa la socday walaashii markuu xeryaha imaanayay, balse kamuusan helin sida uu filayay, taasoo sababtay inuu nolosha keli ku noqdo.
300 ayaa isoo gashay, 300 markaan qabto laba meelaan ka dhigtaa. Bishii ma xisaabay lacagta, laakiin aniga meelaan ka dhigtaa, dukaanaan ka dhigtaa, laakiin 100 shilin camal aan ka isticmaalaa, inta kale meelaan dhigtaa. Kastoo dhibaatadaas i haysatana waa laga bixi dhibaatada, dhib maaha, laakiin shaqadaas waxaa ii geysatay dhibkaas. Aniga dhaxan ayaa ii dishay, meelaan seexda ma haysto. Dhibaatadan waxaa ii geysatay hooyaday. Hooyaday ayaa igu soo dartay. Haddaa hooyaday igu soo dari lahayn markaan saan ma ahaan lahayn aniga.
Marka uu arko wiil qayrkii oo labisan oo wax baranaya, Maxamed wuxuu dareemaa.
Dhibaato aad iyo aad u weyn aan dareemaan markaan arko wiil ficiga hortayda ku labisan, aniga aan kisax xun wato kisaxna, laakiin dhibaatadan ay geysatay, dhibaatadana faa'iido ma laho, waan laga bixi doonaa. Markaan arko wiil saaxiibkii aan iskuul isla jirna soo labisan, anoo gisac wata markaan arko aniga isla yaabo. Marmar waa ciishoodaa, marmar anoo wax is arka waxaan iska dhaaf aan fikir iskuul inay aadan damca haddana aan ka joogayo.
Inkastoo uu waxbarashada ka tegay kabahana ku caseeyay xerada qaxootiga ee Xagardheer, haddana rajadiisu ma xumo mustaqbalka sida uu qabo.
Aan wixii hore igu dhacay aan soo xasuusto. Waxaan rabo ma helaan. Iskuulka waan dhigan jiray, haween ma qora, haween ma casheynin, maalin ma quraacdo. Aniga iskuulka waan aadayay, laakiin mid saaxiibkii ayaan la socday, gurigooda waxa ku cuni jiray. Marka wiilkii saaxiibkii waan ku fikiray wiilkan hadda u soconay shaqaysaan isdhahay, markaasaan suuq soo galay. Iskuulka waxaa u baxay cid lagama daryeelo, waxaan xirta lama siiyo. Waxaan xirta wiil saaxiibkii aan la soco jiray, waxaan xirtaa karee ka heli jiray. Wiilkiina macnaha weji bedelada camal aan ka dareema. Marka wiilkan waa ka haray, suuq ayaan soo galay. Waxaan ku fikiray inaan shaqaysto, aan qof biniaadan barin.
Mararka qaar wuxuu tacadiye iyo hagardaamo kala kulmaa macaamiishiisa uu kabaha u caseeyo.
Lacagta waa laygu dhibaa. Markaan aan dareema qof oo i daniinin aan arko, anaa iska aamusa, anaa isla yaaban. Anigoo kaba nin ayaan u tagay, kabaha ayaan ka qaaday, waan u casiyey. Ninku wuxuu dhahay lacag ma hay, lacag ma hay, maan lacagtaygiisii waan kaa shaqaystay. Ninkan wuu i rarbaaxe, rarbaaxada ugu dhuftana wuu iska baxe. Marka anigana waa ka aamus, waan iska fariistay ilaa mid kale meel kale iga soo geliyo.
Wuxuu ii sheegay in labadiisa waalid ay Soomaaliya jiraan. Dhanka kale, gabadha walaashii oo uu ku eedeeyey inay dayacday noloshiisa oon wax ka weydiiyey ayaan ii suuragelin inaan jawaab ka helo.
Mustaqbalkayga waan ka fikiraya, weli kama xiisa dhigin, weli waan rajeynaya inaan mustaqbal fiican yeesho. Oo diidan ma ihi nin iskuulkiisa jeclaanahay. Marka iskuulka waxaan aan hadda aan suuqa aan ugu jira iskuulka waxay daryeelaya mal qofkii daryeelaya haddaan haysan lahaa saacadan waxaan ahaan lahaa aniga nin oo macnaha macalina. Wiil ayaan waxa weydiiyey, wiilka marka si wanaagsan waxa igu sheegay. Marka waan saaxiibnay, asaga ayaa baalishkii sameeyey, aniga baalishaan isla wadanay. Marka hadda ninka baalish wuu iska dhaafay, marka aniga saas kaga dhaafi lahaa wiil aan ku fikiraya aniga.
Arrintan ayaa astaan u ah dayaca iyo daryeel la'aanta ku habsatay qaar badan oo ka mid ah da'yarta Soomaaliyeed oo ku duruufaysan gudaha xeryaha iyo dacallada kala duwan ee adduunka. Maxamed Baaruud Xuseen, Warbaahinta Star, Dhadhaab.